La socday la shaqaynayey ayuu xilka u magacaabay. That's it. Taana waa fahantid. Dhan kastaba waxaad, dhan kastaba, dhinac kastaba waxa waad gar daran tahay, dhinac kastaba waad gar daran tahay, dhinac kastaba saaxiib waad gar daran tahay, wallahi billah, dhinac kastaba dhinac waad gar daran tahay. Hay, ma garanaysid? Soo garanaysid? Maxamed Fosi, Axmed Cumar Jaamac inuu nagu soo caanbuxu doonaya, wax weyn anigu uma baxaye, inuu nagu soo caanbuxu doonaya kaasi. Hayo, haa, maxay qaruurada naga dhex arkaya annaga? Haa, qaruurada naga dhex arkaya waxa weeyaan ar aniga lama hadli karaya, aniga iga cabsoonaya, aniga isagoo waxa weeyaan dhulkan la dhici, wallahi billah, gebigiisaba dhulkan jijiidi. Haye, soo ma garanaysiin? Marka taasaabaan kaga baxaya. Waxaa kusoo laamayaa Dirdhabe. Dirdhabe ayay ka shidan tahay maanta, Dirdhabay ka shidan tahay. Anu Ciisow waxa weeyaan walaalayaal iyo Soomaaliya ay dulahaan, anu kama soo horjeedo xeerka in loo dalbaadego, xeerkeenu inuu qiimihii qaaya yeesho, inuu sharaf yeesho, in la isku xakumo oo dadka lagu xakumo, in la casriyeeyo oo la jadiidiyo. Aniga waxa weeyaan nacam, xeerka madaxaan ku sitaa habeen iyo dharaarba. Waa dhaxalkii aan awooyadeen ka helay, waa patrimoine, maxay ahayday, ambooleysa dhaxal aanan la heli karin oo adduunyadu ayna wada helin weeyaan. Adduunyada dad xeer samaystay aad bay u yar, u fara yar yihiin. Inta ilamaa waxaa hadda ku nool dad lagu qiyaaso waxay ku dhow dhow yihiin 10 bilyan amba milyaar oo qof baa ku nool. Dad wax in xeer la ambooleysa dhaqan ahaan xeer ole way yar yihiin, waa fara ku tiris. Marka waa alxamdulilah horta, laakiin dhibaatadu waxay tahay waxaan isla fahmi laanahay, Ciisow Soomaaliya amba Ciisow walaalayaal, waxaan isla fahmi laanahay waxa xeerka dhibaataynaya, waxa dhaqanka dhibaataynaya, waxa dadka dhibaataynaya, waxa dhulka dhibaataynaya wuxuu yahay. Taa horta intaan isla fahno si midaysan, annagoo isku wada duubanna aan ka hor tagno, si maxay ahayday waxaasoo dhibaataa wada ee shaydaanka ah aan uga hor tagno oon meesha uga saarno ayaan jeclaan lahaa. Wixii kaloo dhan waan isku ogol lahay. Eeg, waxa weeye waa inaan ka saarnaa meesha keligii taliska dictatorka ah, waxba aanan ogolayn, inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarno. Soo ma garaysin? Gulaal ma jooge? Muu joogaa Gulaal? War Mujaahid, maad joogtaa? War ma jooge, wuu shaqaynayaay. May, wallahi waxaan malinayaa Gulaal maanta uu hurdaa baan malinaya, uu hurdaa maanta, waa maalintiisi uu fadhiyay weyaan. Uu hurdaa, uu hurdaa, uu hurdaa, ilaa imaka uu hurdaa, weli muu kicin baan malayn. Marka anu waxaan noolanahaa Ciisow walaalayaal, horta munaafaqnimada aan iska dayno. Eega, haddaad imanka Dirdhaba joogtiin ood maqlaysiin, munaafiqnimada aan iska dayno walaalayaal, aan wixii xaqa aan xalaala aan ku noolaano walaalayaal, aan beenta iska dayno. Ina madara beento anu waan necebay wallahi, anu wallahi waan necebay beenta. Ibna adeer dhegeysta, maanta xeer uma dalbaa degi karno annaka oo og Fu'aad Yuusuf Cali ninka la yidhahdo halka uu ku jiro. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan inagu dhaariyey, ninka la yidhahdo Fu'aad Yuusuf Cali waa xaween calaamadii sharci darrada weeyaan ayuu noqday, calaamadii sharci darrada ayuu noqday ninkaasi. Wallahi been maa waxaan inii sheegay, wabillahi watallah. Haye, anigu wixii run waa run, wixii been waa been. Haye, taa waxay nidhi aniga Ciise oo dhan waa isugu kay mid, bini aadamka oo dhan waa isugu kay mid. Bini aadan qofka xuquuqal insaankiisa la dulmo way ku dhibaysaa ilma adeeryaal. Aniga ninkaa uu idhibay, been maa wallahi waxaan inii sheegaya, uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay. Dhibaatada ninkaa haysataay way idhibtay, soo ma garaysid? Nacam, ciisanimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo bilaadtinimadeedaba meel kaga dhacaysaaba ninkaa soo xidhan. Inaan anugu iska noolaadoon iska soo socdoon adduunyada iska socdoon iska baashaalo meel bay kaga dhacaysaa. Haye, waa nabur igu yaallo oo kale weeyaan, nabur igu yaalla, nabur igu yaallo oo kale weeyaan oo damqanaya weeyaan. Soo ma garanaysiin?
Waxa weeyaan dee festivitega, Cumarow, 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 cuntada waa la wada cunayaa. Cuntadu Ciise iyo Cisbiyaan ba wada cunayaan. Waxa weeyaan, waan garanayaa Fosi, waan garanayaa Cornel Berger, ha, waan garanayaa. Waxa weeyaan cuntada waa la wada cunayaa, laakiin qofka ka faa'iidaya anigu ma aqaano. Wallahi billahi, waxaan rajaynayaa inaan anagu ka faa'iidno oo purposeka iyo sidii loogu talagalay ay u dhacdo, oo marka laga soo dareero shirkaas iyo festivitega amba damashaadka laga soo dareero, in madaxa la isgeliyo. Hadda wixii ka dambeeya sidii runta ahayd baan ku dhaqmaynaa la yidhaahdo, xeerkana loo fadhiisto, la diiwaan geliyo, la sharciyeeyo, lagu dhaqmo, oo maxaa heday xeerkana waxaa la yidhaahdo amaadamaa lagu sameeyo amba jadiidin lagu sameeyo. Waxa waa xeerkan waa xeer archaique weeyaan, waa xeer gaboobay, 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 oo ilamaa 1000 sannadood markii la dhigay ay ka sokayso. Sidaa daraaddeed waxyaaba badan baa isbedela baa dhacay oo hadda waagii lagu dhaqmayey oo hadda lagu dhaqmo. Laakiin way sii dhigeen odayadu, waxay yidhahdeen xeerku hadda eeg, odayadu smart, très malin c'est wallahi. Odayada waan ka yaabay anigu. Eeg bal daawo, waxay yidhahdeen xeerku waa wax la sugay iyo wax la sugayo. Hadda dhegeyso, wax la sugayo waa futurka. Xeerku waa wax la sugay, waa kii lagu soo dhaqmay, iminkana lagu dhaqmay ka dhigan tahay, iyo ku la sugayo oo la sugayo ka futurka, waxa soo socda waayada dambe uu furayo xeerka in la bedelo. Nacam, eeg hadda ya oo lagu la bedelo waxa la sugayo ee yimaada ee waayada dambe yimaada, in ayana xeer loo sameeyo. Ma maqlaysin? Xeerku kan imanka un jooga maahin bay yidhahdeen odayadu. Xeerku waa wax la sugay iyo wax la sugayo, ma garateen? Marka waa wixii la sugayey imanka, waxaan imanka aan ku jirno wixii la sugayey weeyaan waxa aan ku jiray odayadu sii sheegeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa in wixii la sugayey lagu daro. Kuma dhaqmi karno xeerkii lagu dhaqmayey 1500 lagu dhaqmayey, kuma dhaqmi karno imanka. Ma garanaysin? Xeer 1500 lagu dhaqmayey hadda kuma dhaqmi karayno. Waxaan joognaa hadda 2025. Sidaa daraaddeed anu waxaan odhan lahaa xeerka update waa inaa lagu sameeyo, amba amendement wax la yidhahdo, amba jadiidin waa inaa lagu sameeyo. Soo maaha? Waa in aan annaguna aan dhigno qodobo kale oo odhanaya xeerka waa wax la sugay maanta 2025-ka iyo wax la sugayo oo ah waxa soo socda oo imanka 1000 sannadood oo dambe, 1000 sano, 1000 sano oo imanka laga joogo oo soo socda, dadka naga tafiirmi doona annaka waa inaa maxay waxay ku dhaqmiyeen aan meel u sii dhigno. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka waxaan ku waaninayaa oon ku boorinayaa odayada dadka meeshaas kugu tegey in ay ka soo laamin magaalada Dirdhabe, ayaga oo u sameeya ajando amba ballan u qabta sidii xeerka loo jadidin lahaa oo update looga dhigi lahaa, ilamaa maanta 2025-ka loo soo gaadhsiin lahaa, oo waxyaabaha archaiquega ah amba agaboobay ee hadda lagu dhaqmin ee xeerka ku jira laga daadiyo, waxyaabaha hadda soo biiray ee wixii la sugayey ee odayadu sii sheegeen ee hadda aan ku dhaqmaynana xeerka lagu soo daro, iyagoo ballantaa ajandadaa qabta ayaan rajaynayaa. Muhiimku waa intaa weeyaan. Waxa muhiimkii waa intaa weeyaan, waa xeerkii waxa laga hadlayo. Si haddii aan xeerkii ka hadlayno, xeerka waa inaan laga dhigaa xeer sugan iyo xeer la sugayo waktiga la joogo ee xaadirka ah. Waan maqlay Fosi, waan maqlay Maxamed, waan maqlay wuu tagayaa baan maqlay Geela Doofaar. Kow dhahda Geela Doofaar, Ilaahay halkaa ka soo celin, Ilaahayow halkaa ka soo celin maan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Geela Doofaar inuuna ka soo laamin Dirdhaba hadduu tago Dirdhaba. Haye, halkaa tiisii ku qabato. Haye, soo ma garanaysiin? Taana taa ayaan codsanayaa oo arrintaas in maxay ahayday ballan la qabsado si xeerka looga dhigo wax sugan iyo wax la sugayo. Xeerka looma fadhiisan. Xeerka waxaa ugu dambaysa oo loo fadhiistay imise boqoloo sano ka hor Yaa u malaynaya haye lama 200 oo sano in ka hor, 200 oo sano, kun iyo aduu boqol iyo waxoogaa baan malayn, 1800 baan u malayn ayaa loo fadhiistaan malaynaya mar. Dib dambe looma fadhiisan xeer. Marka waa in la fadhiisto imanka, waa in maxay ahayde dib loo ambaqaado oo laga dhigo wax sugan iyo wax la sugayo. Waxaan sugayno calallah, Ilaahay baa garan doona waxa iman doona, we don't know. Laakiin wixii hadda sugan een ognahay waa ina xeerka loo sameeyo oo la jadiidiyo xeerka. Xeerkii aan isku xakumi jiray waagii xeerka la sameeyo, imanka ay ka sokayso muddo 500 oo sanadooda, kii maalinta ugu dambaysa xeerka loo fadhiistay magaalada City waxaa ka sokaysa ilikaadi odaygii waagaa noolaayan anugu ka soo tafiirmay. Haddaan abtirsado waxaa ka sokaysaan iniin sheegi. Qofkiiba 60 baan ka dhigi doonaa da'diisa. Qofkiiba 60 sano inuu jiray ayaan ka dhigi doonaa. Kalkiil baan samaynayaa. Âge moyen-ga qofku uu noolaan karo dhulkeenna 60 ans ayaan ka dhigi. Inta oday ee génération, combien de génération ayaa ka dambaysa odaygii aan ka soo tafiirmay ee noolaa waaga xeerka la sameynayay ayaan ka tagi doonaa. So magacaygaan waan abtirsanayaa: Buux, Wacays, Bidaar, Xasan, Khayre, Faarax, Geedi, Yuusuf, Yuusuf, Cali, Samakaab. Markaa waa 10, 10. Celi waa 11, 11, 11, 11 oday ayaan u tirsadaa markii xeerka la samaynayey odaygii aan ka soo tafiirmay ee noolaa ee Celi Ibraahim. Marka haddaan 60 ku badiyo waxa weeye 660 sannadood. 660 sannadood. Soo ma garanaysiin? 660 sannadood ayaa ka sokaysa. Hadda waa markii ugu dambaysa xeerka la sameeyey ee ugu dambaysa. Haye, soo ma garanaysiin? 660 sannadood baa ka dambaysa. 60-ka haddaad 10 ku tiribasiin waa 600. Xibid kale haddaad ku dartiinna waa 60 sannadood, waa 660. Soo ma garanaysiin? 660 sannadood ayaa ka sokaysa maalinta xeerkan la sameeyey. Dib dambe looguma laamin. Waxaa 660 sannadood ka hor lagu dhaqmayey ma sept cent, haa, 720, sax, 720 ayaa ka sokaysa. 720 ayaa ka sokaysa. Marka wax 720 sannadood ka sokayso hadda ma kuma shaqayn karayna de. Cumar Axmed, okay, thank you. Soo ma garanaysiin? Hala jadiidiyo xeerka. Hala jadiidiyo xeerka ayaan taaganahay anugu.